Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena ciyaaraha. Toddobaadkan isha waxay marin doonaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee ciyaaraha. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, like iyo share-ka isukaya raaci. Aad baad mahadsan tahay. Aynu ku horeyno ee kulankii City Aston Villa. City waxay ahayd habeen madow, kubadda laga haystay, cidhiidhi la geliyey, wacdarihii ay samayn jirteen iyada lagu sameeyey. Arteta waa u qosol, Klopp waa u dhoola cadayn, Unai Emeryna laf dhuun gashay ayuu ku noqday Pep. Pep isaga waa uu habeen madow, gobol baana u dhacay. Pep iyo wiilashiisa kuma soo talagelin wax guul ah, waxaanay kusoo galeen shax ah inay doonayaan baraaje inay kala baxaan garoonka Aston Villa, sababo ah in Rodri ka maqnaa, isku xidhka weerarkooduna aada u hooseeyey. Celcelis ahaan inta kubadood ay gameen City waa 2, halka Aston Villa ay gantay in 22 kubadood. Waa 20 laab in ka badan intaa City gantay. City kubadaha ku diiradaysnaa goolkooda iyo kuwa garab maray way isleekaayeen, iyaguna laba keliyay gameen, labadiina waxaa ku raaxaystay Emiliano Martinez. De Bruyne iyo Rodri la-aantii City way laangaraynaysaa, umana muuqato mid rajo badan ka qabta inay ku guuleysato mar afraad oo xidhiidh ah koobka horyaalka Premier League ee Ingiriiska. United way badisay, mumase muuqato guusheedu mid meel gaadhsiisan. Ten Hag markan weli waxaa u muuqdaa in laga caydhinayo kooxda. Pochettino waxa uu siiyey fursad kale oo kusii joogi karo United toddobaadyada soo socda. Chelsea se weliba ay ku dhiban tahay tan iyo 2013-kii gegida Old Trafford oo wax guul ay kumay soo gaadhin, markay ugu badan tahay waa barbardhac. Ciyaartii xalayna waxay kusoo idlaatay 2-1. Liverpool iyadu waa ay badisay, waxaana ay ku badisay 2-0, waxaana uu kala dhaliyay wiilasheeda Dominik Szoboszlai iyo Virgil van Dijk. Mac Allisterna dhaawac ahaan baa looga saaray garoonka. Weliba ay xidhxidhan yihiin weeraryahanadii Liverpool oo kubadda ay dhalinayaan toddobaadyadan lama arag, hase yeeshee beddelkeeda waxaa dhalinayaa dhexda ama difaaca. Liver sidan horyaal ma ku qaadi kartaa, ma ku tartami kartaa, meel ma ku gaari kartaa? Waa su-aal kale Klopp la weydiin doono hortaalana Liverpool. Fulham iyadu way badisay, 5-0 ayay ku garaacday Nottingham Forest. Fulham ciyaartii hore waxa ay laf dhuun gashay ka noqotay iyana Liverpool oo 4-3 ayay isla gaadheen ba heer mar iyadu ay maraysay 3-2. Daqiiqada yar gudahood, 8 daqiiqo in gaaraysa, ay wax jawigu wax walba isku bedeleen. Crystal Palace oo laga badiyey Bournemouth, 2-0 ayay ku garaacday. Kooxihii dhibta badnaa iyagaa foodaystaray xalay, waa Brighton iyo Brentford, shimbirtii iyo shinnidii, laba kooxood oo laf dhungashay ku noqday kooxaha waaweyn. Horyaalkiina hogaanka waxaa la wareegtay Arsenal oo ku haysa 36 dhibcood, Liverpool oo iyadu leh 34 dhibcood, halka kaalinta saddexaadna ay soo gashay Aston Villa oo kala baxday si xooga ah kooxda City oo iyaduna haysata 32 dhibcood. City waxay haysataa 30 dhibcood, kaalinta afraadna oo ay ku jirtaa. Toddobaadii ka hor iyadaa haysay hogaanka Premier League. Fadlan daawaday, haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo boqoto, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, like-ta iyo share-ka isukaya raaci. Aad baad mahadsan tahay. Isarag dambe oo xiise leh.